Soo dhawaada asxaabta.
Gacalo caawa golaha fiican gacanta keeno hiji ciyaarta. Gacalo caawa golaha fiican gacanta keeno. Hablagadaade golaha joogana midanku garab dhigo garanba maaye. Hablagadaade golaha joogana midanku garab dhigo garanba maaye. Haygabin, haygabin, hagoynine kuma shisheeya ah waa nace gacanta aan isku sameeye. Waxaan ku goostay inaan naftaydiyo taada gacaloy guri kuhoyne. Waxaan ku goostay inaan naftaydiyo taada gacaloy guri kuhoyne.
Soo dhawaada asxaabta dhammaan, waa la salaamayaa. Waxaanu ka hadli doonaa qodobo waaweyn, laakiin hadda waxa weeye waynu ayaynu hadhow tala faguraynaa. Hadda waxa weeye waynu waa asxaabta la soo gaadhsiinaya xogaa. Waa la islaamayaa Mawliid Dhaqayo, Mawliid Shafeec.
Yartan guyaal badan
Ugooniyo.
Galbisa arooskeeda ugu xayaatee. Yartan guyaal badan ugoniyoobe galbisa arooskeeda ugu xayaatee. Labiskii ciyaartana golaadka maqan tahay oo ilaahay gacaloy may gabagabowde. Labiskii ciyaartana golaadka maqan tahay oo ilaahay gacaloy may gabagabo. Haygabin, haygabin, hagoynine gacalo adaan gayaan ku jecel kuma shisheeya ah waa nace gacanta keen aan isku samee. Waxaan ku goostay inaan naftaydiyo taada gacaloy guri goyne. Waxaan ku goostay inaan naftaydiyo taada gacaloy guri ku hoyne.
Ka bax, ka bax, ka bax. Soo daa warka. Qaboojiyaa nagu socda, qaboojiye.
Gacalo aawa golaha fiican gacanta keeno hiji ciyaarta. Gacalo aawa golaha fiican Gacaladan gayaan ku jecel kuma shisheeya ah waa nace gacanta aan isku sameeye waxaan ku goostay inaan naftaydiyo taada gacaloy guri goyne, waxaan ku goostay inaan naftaydiyo taada gacaloy guri ku hoyne.
Soo dhawaada asxaabta dhammaan, waa laydin salaamayaa. Qodobaynu ka hadli doonaa iminka waa kusiisugi. Wacalaykum assalaam dhammaan doodaha jacaylka. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa saaxib Libax Xaawo, waan ku salaamayaa Cabdiwaafi, dhammaan mujaahidiinta waan salaamayaa. Hala raaxaysto.
Yartan guyaal badan uguniyoone galbis arooskeeda ugu xayaatee. Yartan guyaal badan uguniyoone galbis arooskeeda ugu xayaatee. Galbiskii ciyaartana golaadka maqan tahay oo ilaahay gacaloy may gabagabowde. Galbiskii ciyaartana golaadka maqan tahay oo ilaahay gacaloy may gabagaba. Haygabin, haygabin, hagoynine gacalo adaan gayaan ku jecel kuma shisheeya ah waa nace gacanta keenaan isku samee waxaan ku goostay inaan naftaydiyo taada gacaloy guri goyne, waxaan ku goostay inaan naftaydiyo taada gacaloy guri ku hoyne.
Soo dhawaada, soo dhawaada. War waa la hayaa, war waa la hayaa. Soo dhawaada. Kollay war baa raadinaysaano, waan ogay.
Warna Ilaahay, warna Ilaahay.
Haa, dhammaan waxaanu salaamaynaa halkan oo aanu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, caawa waxaanu taabanaynaa dhowr qodob oo ka mid ah qodobada siyaasiga ah ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa qodobada siyaasiga ka dhexeeyan wax ka taabanaynaa. Dhegihiinaa furaysaan, si fiican baa u dhegaysanaysaan barnaamijka. Waxaanu ku soo dhaweyneynaa dhammaan daawadayaasha iyagoo isku duuban. Commentiga kala qaadi maayo, si guud baan u salaamayaa inta halkan iga daawanayso dhan. Si gaaraan u salaamayaa asxaabta waaweyn ee waxaan ku odhiyay barnaamijka ka qayb qaadata. Wixii la habaysta iyaga way habaysan yihiin, warkoodana iminkaan idiin soo daynayaa. Waxa weeye waxaanu taabanaynaa ninka la idhaahdo Cabdimaalik Coldoon oo baryahan ku xidhan jamhuuriyaddii caasimadda ee Hargeysa, caasimaddii Somaliland ee Hargeysa. Waxaa kaleynu wax ka taabanaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, aynu taabanaynaa, aynu arrimo ka taabanaynaa Soomaaliya iyo warbiximaha qaldan ee ka soo baxaya. Waxyaabahaasoo dhan baynu halka ka iftiiminaynaa. Mujaahidiintu aad baa u soo dhowaanaysaan. Somaliland ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato, labaduba ha noolaadaan. Laakiin haddii khaniis carbeed meesha soo dhex cararo ama khaniis aanay waxaan ku uri wax noocaasi khaniis walaweyne, runtaa laysu sheegayaa. Meesha khaniis lagama ogola, khaniis waa ka mamnuuc meeshan aan anigu ma garanaysaa ka hadlayo. Dhammaantii soo dhowaada. Waxaanu ka horeynaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo qaar badana ay free Cabdimaalik iyo waxaa idhaahaan oo meelaha ay ka soo hadlaan. Meesha free free loogama baahna. Freega dee ilaa anagu maanaan bixinayn, anay waxaan ku odhiyay caana maanaan iibinayne. Meeshu waa siyaasad. Qofkii jamhuuriyaddu ay aragto in uu qalad Isku taagan yahay dariiqo qaldan, sharcigaa la waafajinayaa. Sharcigu free ma yaqaano, sharcigu keliya wuxuu yaqaanaa ku dhaqan buu yaqaanaa iyo hab iyo hanaan. Somaliland waa sharcigaasa lagaga dhaqmaa. Looma baahna nintuu Xamar tago, maqaaxis koob shaaha intuu ka dalbado, "Free Coldoon" halkaa kasoo idhaaha. Free Coldoon, Coldoon baynu weli kusii dul taagannahay. Coldoon barnaamijyihiisa haddaad eegtaan, waxaad arkaysaan barnaamijyo uu ka hadlayo, uu leeyahay aanay waa midnimada wanaagsan, midnimada caynkana, midnimada "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu" buu yidhi, ayuu Ilaahayna yidhi. Waa aayadahu Coldoon soo adeeyay aanay daliishado, waa aayad Qur-aana, waa aanay waa kitaabkay ku jirtaa, waa wax dhab ah. Laakiin yaa lala hadlayay dee markii aayaddaa Ilaahay keenay ee Nebiga ay ku soo degaysay calayhi salaatu wasalaam? Dowladdii muslimiinta lala hadlayay, dowladdii muslimka ayaa lala hadlayay. Dee lalama hadlaynin aanay Soomaaliya, lalama hadlayin Soomaaliya gaar uma ahayn aayaddu. Maaday dowladdii muslimka berigaa la odhan jiray dowlatulmuslim ama dowlatulislaam? Hadda halkay ka shaqaysaa? Imisay u kala baxda? Sacuudi Carabiya haye, soo qabo mid kale, Qatar iyo Kuweyt. Sacuudigu muxuu odhan waayey Qatar "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu"? Dee ma odhanayo, siyaasad baanu odhanayn. Noloshii baa ku xidhantay, nay isfahankii baa ku xidhmay in la kala noolaado, noloshii baa ku xidhantay. Marka waxa weeye, ma looma baahna inaad iska tidhaaho Soomaaliya iyo Somaliland ma kala maarmayaan. War way kala maarmayaan, awalba way isku darsadeen, iminkana way kala baxeen. Khaniis sheeke khaniis loogama baahna. Waxaa loo baahan yahay qof si daacada u hadla oo intuu soo fadhiisto Soomaaliyadan dadkeedan Amisoontu maamushaa dad garnaqsanayo oo wax caadiga ka hadlayaa loo baahan yahay. Looma baahna khaniis xun oo meelaha ka idhaaha waa caynkan iyo waa caynkan. Taasi waa mid. Coldoonna halkaasi ku qaldan yahay. Coldoon dowladdii islaamka ma aha tani. Tani waa dowladdii Soomaaliyadii kala baxday. Dowladdii islaamka iminka 50 dowladood sii socotaa maanta. Taasaa u baahan in la mideeyo. Iskabaddaa Soomaaliya oo mana dhacayso Ilaahay idamkii maahaane. Waxbaa kala kaxeeyey, waxaasina waa ciriq dheer, waa sheeko dheer, sheeko imika soo bilaabantay maaha. Talabaad, waxaad moodaa siyaasaddii Somaliland baryahan dambe inay reer Soomaaliya sidaa ugu wareegayaan sida garaanta, oo waxaan kuriyay iyaga oo AMISOM maamulayso oo Xamar wada qaaqaawan oo yaacaya oo wada kabala ayaa haddana shaaha ay ku cabayaan Somaliland. Maxaa uga kadhiisha? Bal waxa uga kadhiisha aniga ii sheeg, maxaa bal uga kadhiishaba nin gurigiisii gubanaya oo nin nabad ku nool oo iska dalkiisa iyo dadkiisa ilaashanaya sidaa uga dul ooyaya 24-ka saacadood? Maxay qaraxa uga hadli waayeen? Maxay dhibaatada haystay uga hadli waayeen? Maxay dadkooda maranaya uga hadli waayeen? Maxay AMISOM isaga saari waayeen? Waxaasoo dhan uma muuqdaan. Waa dad qafilan. Keliya waxaa u muuqda siday Hargeysa u guban lahayd, siday Burco u guban lahayd, siday Boorama u guban lahayd. Waxaasubay ka shaqaynayaan. Shaqadani ma aha shaqa oo ma garanaysaa dee dadkani qalbiga daacad kama aha. Hadday dadkan qalbiga daacad ka yihiin, Ilaahay qalbiyada quluubtu daalacdaa, waa boqor, wuu inaga qof walba wuu ogyay. Way qaboobi laayeen, way qaboobi laayeenoo dalkooda Ilaahay u hagaajin lahaa, way imaansan laayeen. Laakiin waa ummad iscunayso oo markay iyadu isdhammaysatay Geeska Afrika imika u soo jeestay inay doonayaan sida eyda inay saa u xagxagtaan. Waa qodob kale, waa baraarujin. Dadkaa waxaanu leenahay, waarniyow isu tashada, dalkiina u tashada oo ishabeeya idinku oo ishabaysta oo ka baxa Somaliland. U daaya nabaddeeda, u daaya dimuqraadiyaddeeda, u daaya midnimadeeda, u tixgeliya barnaamijyadeeda, xuduuddiina ku ekaada. Waa aniga waa iga dardaaran, waa iga dacwad. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya, war nimayow isu tashada, niman yahow isu tashadoo munaafiqnimada iyo waxaan ka baxa. Waa dardaaran, waa baraarujin, waa digniin, intaasoo dhan baan isugu darayaa.
Weli waxaan wadaa barnaamijyadii digniinta iyo baraarujinta. Waxaa kale aan baraarujinayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland. Waan leeyahay, war horumarinta dalka iyo nabadda ha laga shaqeeyo. Ummaddu isku duubnida iyo nabadda iyo horumarka ha ka shaqeyso, ha laga shaqeeyo. Waxaa jira imka dhalinyaro badan oo reer Somaliland oo qurbaha yimi oo waateen dalkii laga soo yaacaya ee de waxa dhacaya waa ogtiin. Wallaahi haddeen caawa halkan ka sheegno waxyaabo dadka anfacaya oo reer Somaliland dhalinyaradeeda anfacaya oo wuxu taraya, waxa keliya aan u sheegi lahaa waxa weeye caawa wax kale maahee, war dalkii waynu ka nimo, qurbaynu nimi, Jarmalkaynu ka buuxnaa oo waxaynu la baxnayba Jarmal Sheekh Isxaaqba saynu inagu leenahay iyo Jarmal Somaliland iyo wax noocaas, laakiin waxba kuma hayno. Sababta keentayna waxa weeye dhalinyaradii waxaad moodaa meeshan markay timi. Caawa anigu in yaroo baraarujina baan halkan uga dirayaa oo aada u anfacaysa. Waxay dadkii halkan isku mashquulsan yihiin keliya waxa weeye, in yar maahaane, waa balwad. Qurbaa la yimi, balwad baa loo soo galay, nin waliba balwad buu bilaabay. Balwaddaasi meelay ku dhammaanaysa ma yaqaano, wuu wadaa uun. Waa dee meeshan balwadu maynaan iman Somaliland, waxaynu uga nimi baan u malaynayaa ninka ugu yaray wuxuu uga yimi inuu isagu bal naftiisa wax usoo faa'iido. Dee nin kalena waxaa buu yimi inuu dalkii wax u keenaba kusoo celiyaba, laakiin labadiiba iskabadaa dal wax ku celiyo. Haddii uu isigiiba waxba fog aanu ma garanaysaaye uu daasad iyo ka bixi waayo sigaar iyo dee quraarad yaruu cabayo, dee waxay noqonaysaa inuu noloshiisii, ma garanaysaa, uu aan waxbaba u tari karin. Iskaba daa inuu Somaliland wax ku celiyo. War waxaas wax loo baahan yahay maaha. Waxaa loo baahan yahay dalka aad ka timi in aad wax kula noqoto. Waxaa loo baahan yahay in aad waxa ka dhacday imika Jarmalka qurbaha, wallaahi been sheegi maayo caawa, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad qurbaha ku arkaysaa oo maanta Jarmalka lagu arkayaa, dee runtaa la sheegaa, ceeb maaha. Waxaa laga yaabaa in qaladkaa la soxo iminka haddaynu halkaa ka sheegno. Waxaad arkaysaa dhalinyaro waxaan kuudhay meel isugu timi oo balwad waxaan ahayn aan meeshaa ku hayn. Kow, waxaad arkaysaa dad balwad kugu casuumaya oo ku tiri, ku odhanaya, "War waad noo timiye, maxaad wadaysaa ama aad cabbaysaa?" Markaad tiraahdo, "War anigu waxba ma cabayeen," lagu odhay, oo dee haddaa maxaad naga soo doonta? Dee haddaa bal maxaad naga soo doontay haddaad war waxaasoo kale waxba ka faa'iidi maysaan. Dhallinyaradu noocaa way ku dhimanaysaa. Waxaan halkan dardaaran ka leeyahay wixii halkan maanta waxba kala qarsan mayne, dhalinyarada reer Somaliland ee Jarmalka xoog u joogta waxaan leeyahay, war iska daaya balwadda, xashiishadda iyo khamriga iska daaya. War waxa garataan in waxan ay idinka idin dilayaan. War waxa weeye waxa garataan in ay balwaddu waxaan kuri step stepto oo ha dhowto heer xun oo aydaan ka soo noqon kareen ay idinla gaadhayso. War waxay iska daysaan qofkan intuu idin yimaado aa ku kalifaysaan saaxiibtinimadan ah balwadda lagu saaxiibayo. Iska daaya oo waxyaabo kale ku saaxiiba, oo shaqooyinka ku saaxiiba, oo horumarka ku saaxiiba, oo dadka wax kororsiga ah iyo, ma garanaysaa, waxyaabaha noocaasa ku saaxiiba. Laakiin waxa inaga daysaan balwaddan la leeyahay oon ku soo dhawow, imisaad cabtaa, anaaba kaa badiyaba, adiga maadaa intaaba cabbi karaya adigu oon sheekada noocani dee adeerow meel ay gaadhaysa male. Adduunkanna dee waa aada arkaysa iyo waxaan dee laguma dhisin intaasaan cabbaa iyo dee nimanka Jarmalka ee dalkooda aynu joognaa ama reer Yurub, dee dalka kumay dhisan khamriga lix baan ka cabbaa iyo xashiishadda saddex baan ka cabbaa, laakiin way xamaasheen dee oo waa shaqaystaabay dee isugu ku wada sheekaystaan. Iyo maxaad qabataa adigu? Yaa dalkan waxaa lagu dhisay xoogdii iyo shaqo. Dalkan waxaa lagu dhisay dee waxaa lagu dhisay waa nin wax enay xamaala iyo nin shaqeeya iyo nin, ma garanaysaaye, waxbarta ayaa dalkan dhistay dee, oo guryahan iyo laamigan dhistay. Laakiin nin khamri cabbaa dee beertuu ku jiraa iyo nin xashiish waxba dee cidna ma weydiiso.
Waxna dee kuma dhismayaan, waxna kuma soo kordhayaan. War balwadda ha layska joojiyo, balwadda ha layska joojiyo oo war khamrigan iyo xashiishadan jeel kawaalidunbaa lagu tagaa. Wallaahi oo bilaaho tallaahi, runtaan caawa halkaa idinka sheegayaa, jeelka waalida, jeelka waalida uunbaa laga xidhaa aakhirka ugu dambaysa. Hebel baa cilaaja ama hebel halkaasaa lagu xanaaneeyaa oo waa la garan waayo wax habaystayba ayuunbaad aakhirka maqlaysaa baan ku uri. Waa haddaynu runtiisu sheegayno. Anigu kolley waa un waxaanaan idiin sheegayaa un waxa weeye un wax lafihiina wanaagsan, waxba yaan qalad. Waxaa laga yaaba dadka qaar baa u arka, ma garanaysa, inkasta oo qof dadka, ma garanaysa, caqliga u saaxiibkii aanay qof balwad ka hadlayo le balwad ha la iska daayo xumaanba u qaadaynin, haddana waxa meesha taallaa bahashani waa rogmad, waa baaba, waxa weeye naf iyo maalba wuu ku dhammaanayaa. Markaa dalkan dee niyow balwad umuu iman baan u malaynaya ninkan Liibiya iyo saxaraha iyo waxan oo dhan maxashada iyo khamriba waay talo macnigaas u ahaa waxaas oo baaba. Waxaan imise bur baa kugu soo dhacay ninkii soo tahriibow, imise jeer baa gaadhigu kula dhaca, imisaa lacag lagaa soo qaatay, imisaa jeel ku xidhnay. Sheekadii ba hadday khamriga xashada ahayd ka waran aad u soo socotay. Hadday ahayd Yurub tagoo xashad madaxa furo ama laba biira cab oo noloshuba intaa ahayd oo waxaan kuriyey habi baan iskaga jiraa. War habi ma waxaas habi lagu noqdaa? Waxaa habi laguma noqdo. Naftaad beenu sheegaysa haddaad iska dhaadhicisay xashiishad baad habi ku noqonaysaa ama xashiishad baa ama khamri, ma aha. Runtii waxa weeye caawa jeelka waalida nin walowba isu diyaare ama isbeerta ama ilkala wax noocaasa oo haddii Ilaahay ka dhigo aan la soo koobi karayn mashaakilkeeda ayuunbaa balwaddaa ka timaada. Wallahi caawa waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaan dhallinyarada Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland, in balwaddaa layska dhaafo, la idhaahdo khamriga iyo xashiishadda, oo macni kale lagu bedelo. Macniga lagu bedelayaana uu yahay in la shaqo tago, waar in lacag la raadsado iyo israaqad. Yaa in Allaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab buu Ilaahay ku yidhi. Dee waa dhabtaasi, laakiin haddana Ilaahay kuma odhan dee iska seexo waad cunaysaa une raadsadee oo caydhna sug laguma odhan, waxba ma tarayso. Marka waxa weeye ha la shaqaysto, wax ha la barto, Somaliland waxa lagu soo kordhiyo, nafihiina wax ku kordhiya. Waxba anigu idinkama rabo, waa iga baraarujin. Waxaan arkay dad badan oo khamri iyo noloshoodii noqotay xashiishad oo maanta halkan jooga Jarmal oo wax ay ka faa'iidayaanna aan garanayn. Waxaan arkay qaar badan oo ku hashkadeeyeyba oo xagga maskaxda aan fadhiyin. Ilaahay baa runta jecele. Waxaasaan markaa u hadlayaa, idinku sheegayaa wax taasaa keenaysa inaan wax idiin sheego, waan idinku baraarujinayaa, waana mid la isku leeyahay. Waarnimaya waxaa la iska daayo, waxa la qabsado, dalkii waxa lagu celiyo, nafihiina waxu ku ceshada, iska daaya xashiishadda iyo khamriga. Taasna halkaasaynu kaga baxaynaa qodobka isiga ah. Waxa weeye baraarujin ku socota dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan guud ahaan Soomaalida ku nool qurbaha ama Jarmalka. Oo qodobka waa imisa? Bal qodobadu imsay marayaan halkaa? Bal ma afar ba? Qodobka waa qodobka afraad ha, ama waa qodobkii saddexaad? Waa labada qodobka saddexaad weeye. Labada qodob oo hore aynu soo sheegnay. Qodobkaa gunta ha ilaawino, qodobkaa balwadda in nin walba uu si soo gabagabayn lahaa uu falowgeed ku qabto. Qodobkaa kale waxa weeye saldhiggaa Berbere ee Somaliland ay iska leedahay, ilaa cid kale ma lehe, ee nin waliba doonaya inuu ka hadlo. Wax loo baahanyay maaha nin waliba inuu ka hadlo. Jamhuuriyaddii gacanta ku haysay baa dhammaysay, meel bay saartay, rag bay ka kiraysay, lacag baa laga rabaa, mawduuc baa la kala gaadhay. Nin Xamar joogo oo soo nacnacleeyo oo idhaaha Somaliland baanu arrinkeeda kala kicinaynaa iyo waxaa, cidina ma dhegaysanayso, cidina waxba kama qorayso. Waa rag la soo habaystay, waa sheek khaniis bay noqonaysaa taasi.
Wax cidi dhegaysanayso iyo wax cidi ay u joojinayso midna maaha. Dhammaan saldhiggaas wuu soconayaa, barnaamijka heshiisku u dhacay, Somaliland way socotay, howlaheeday wadataa, dadkeeday u baahantay inay wax qabsadaan. Nabad rag baa u halgamay, rag baa nabad sii keenay, rag baa ninba meel buu kaga jiraa, ma garanaysaa howlaha iyo taariikhda. Rag baa iminka doonaya in ay fooqa laamiyadiisaa u taagaan, rag baa karaynaya. Waxan waa waxa weeye dadkeeda wax la doonaya Somaliland, dadkeeda, halka Soomaaliya dadkeedu ay gubayaan. Markaa dhul la kireeyo oo dowladi dowlad ka kirayso, annagu maanaan ugu horreyn adduunyada, meelo badan bay ka soo dhacday. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in ay idinku kiina kire u raadsataan. Somaliland maaha inaa ku mashquushaane, kiinaa loo baahay inaa kire u raadsataan. Xamar kire u raadiya iyo meelaha kale Kismaayo iyo wax idinka kiraysta raadiya oo magaranaysaa lacag iyo aa adduun ka heshaan. Laakiin taan anagu helay dee yaana iimaanka idinka soo ridin, waxba idinka soo gaari maayaane. Laamiyaanu ku dhisanaynaa, biyaanu ku soo saaranaynaa, annagaa cunayna. Nin dhulkiisii nabad ka dhigay oo kareeyey oo ku shaqaysanaya inaad u soo intaad baarlamaan liin soo walaaqato aad tidhaahaa baarlamaankaa fadhiyaa oo intaad saa isu xumbaboorto, yaa adoo islaamahaaga wata iyo carmalkaaga aad tidhaaha barnaamijkaasaa kala kicinayaa, taa Ilaahay iyo annagu toona kaa yeeli mayno, adduunkuna kaa yeeli maayo. Ma garata? Liqa oo duuduub ku liqa hadday idinka degila aday. Waxaanu halkan idinka sheegaynaa Somaliland dadkeeda ayaa u baahan, dadkeedaa u baahan, iyadaa isu baahan, laakiin uma baahna Xamar iyo qaniis halkaa ka soo qayliyo oo AMISOM habaysatay 60-kii. Goormaa laydin habaysta? Afghanistan u yeedha dee, Afghanistan unbaa imika idinka maqan idin qabsato, iyo Uganda, Burundi, hebel kale, ajnabigiibaa ayay isugu keenayaanay leeyihin na ilaaliya. War maxaa laydinka ilaalinaya? Idinku is ilaaliya, idinku ajnabiga iska saara, idinku dowlad samaysta, idinku dal noqda, idinku meel ka muuqda. Bal maalintaa isu keen keena oo ilee wuxuunbaa la isula yimaadaaye. Dhaha waryaadheen, war waa annagane, annagaa idinka dhegaysanayne, aan garnaqsanno, wallaahi waana ogollay. Laakiin adigoo le shalay qarax baa dhacay oo maantana qarax kalaas ayaa la qabanqaabinayaa, sheekadaadiba ay noqotayba shalay qarax baa ka dhacay halkan, maxaa la idhaha, waddada xabaalaha, maantana eenay maxay ahayd, Hodan baa qarax laga rajaynaya inuu ka dhaco. Facebookaa kaga dhex sheekaysanaysaan ayaa doonaysaa inaad tidhaahaan war waanu rag baanu la garnaqsanaynaa iyo Somaliland iyo kadhiish iyo kadhiish iyo kadhiish. Waxaas looma baahna adeer. Shaqadiina waa in aad garataan, shaqadiinu waa in aad dowlad noqotaan, waa in aad dalkiina hagaajisataan, waa in aad dowladaha daris wanaagga, dowladaha idinla jaarkii ay daris wanaag idinka arkaan oo aad respect noola timaadaan. Annaga iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti, waxaan leeyahay Etoobiya iyo annaga iyo Kenya, saddexdaasa xuduud la leedeyna, Somaliland iyo Etoobiya iyo Kenya, waa inay respect idinka aragto, waa inay noola timaadaan dhaqan wanaag. Oromays eryanaysun baanu idiin Oromada, Oromadu ma nimanka dal kale? War waxaa tiri annagu garan mayno, dad is eryanaya oo qaxaya oo haddana saasuun dadka dalalka nabadda ah sidaa u xaganaya un baanu Ilaahay idinka dhiga. Nabaddii ma ogolid, horumar ma ogolid, annagii waxba nooma ogolid, adigii waxba isuma ogolid, xaggaa ku socotaan? Idinkaa sheegi doona halkaa ku socotaan, waa xisaab xidhan taasina. Laakiin anigu waxaan idinku soo kordhin lahaa uun inaydaan iskuba wareerinba Kenya iyo Etoobiya iyo Somaliland iyo waxaan oo dhan, inaydaan isku wareerin baan anigu idinku soo kordhin lahaa, oo keliya isweydiisaan siday Soomaaliya dowlad u noqonaysaa, siday Soomaaliya argagixisada isaga saaraysaa, sideebay Soomaaliya dowladaha jaarka ah xuduuddeeda iyo nidaamkeeda iyo shuruucdeeda U ilaashanaysaa oo ay ula macaamilaysaa? Intaa inay isweydiisaan baa wacnaan lahayd oo mar walba intaa ka shaqaysaan dhallinyaradiina, laakiin ku mashquulsan isqarxinta, qaarna Somaliland nacaybka a u dirteen, qaarna isqarxinta, waxba ma faa'iidayaan, way daalayaan adeer, adeer, way daalayaan. Somaliland xuduudeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda way tashatay, waa dal jira, waxba idinkama baahna. Laakiin idinku hadaalina ee idinku dalkiina dib u eega. Qaniisnimada Facebook aa ka wadaan waxba ka faa'iidi maysaan, iyo munaafiqnimada iyo hadalka aad 59-ka nooc u rogaysaan ee maalintii lixda jeer aas u koobiyanaysaan ee ummadda Ilaahay aa u kala dab qaadaysaan, waxba ka heli maysaan. Wallaahi waa ku daalaysaan. Anigu waan aqaanaa nooca lasoo habaystay iyo bilaahi iyo tallaahi si fiican bay idinu daali doontaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad ku ekaataan wixii idinka idiintana, reer Soomaaliyow, wixii idiintana inaad ku ekaataan, wax idinka fiicani ma jiraan. Ismaqiiq iyo Somaliland nacayb iyo muran iyo aanay waxaan ku indhala-aan iyo adeerow adeerow iyo socon weyday. Adduunku kaa dhegaysan waaya, Etoobiya kaa dhegaysan weyday, Kenya kaa dhegaysan weyday, meel weliba kaa dhegaysan weyday. Waa lagu bartay inaad tahay munaafiq marba xagganna iyo xaggan iyo xaggan u kala dab qaadaya un. Laakiin adduunyada waxay kaa rabtaa inaad gudahaaga hagaajiso, gurigaagana aad soo hagaajisato, kadibna aada soo fadhiisato. Kuumay diran ummad kale inaad ka sheekayso oo nabad iyo horumar iyo dhaqaalo haysata inaad tidhaaho waar muxuu kaasi ii dhegaysan laayay iyo muxuu wadaa iyo maxay wadaa. Laakiin xerada qaraxa iyo qaxoontiga Muqdisho, anigu waxaan u aqaanaa magaalada qarax iyo qaxoontiga, ninba waxbuu yaqaanaa. Yaa xerada qarax iyo qaxoontiga inaad ka dhigto magaalo caadiya oo adduunku uu magaalo u arkayo ayaa loo baahanyay. Maaha inay AMISOM kugu ilaaliso. Dee AMISOM dee dal bay leedahay, dee Uganda waa dal, dee Burundina dee waa dal, dad bay dee ciidan bay dad bay u yihiin dee ciidan adiga kuma ahee. Inaad isweydiisaa loo baahanya Burundi dee xaggee ka timi? Burundi waayo dee, Uganda waayo dee, waxaan waa dowladow. Dowladahan ciidankooda maxaa kuu keenay? Dalkay ciidanka, dadkay ciidankii dowladda u ahaayeen mee dadkay difaaca u ahaayeen? Maxay Burundi u difaaci waayeen iyo Uganda adiga kaa dul qabanayaan? Waxba inaad ahayn bay ku ogaadeen dee. Waad marba dhinac u cararaysa adoo kabala. Maxaad markaa Somaliland ka dooni? Somaliland maxaa qaniisnimada kugu wacan? Qaniisnimo maxaa kugu wacan? Bal isweydiiyo, waxa qaniisnimada kugu wacan waa maxay? Maxaad u garan la'dahay? Adigu dalkaaga wax ka dhigo, walaalahaaga reer Somalilandna jaar wanaag iyo maadaama intaa isku xumaateen haddana aa kala baxdeen, waar waanu ku soo raacnay, maxaan kaa faa'iidnay? Maxaad isu weydiin weyday? Maxaad u garan weyday? U respect garee. Hadday shalay ku soo raaceen, maantana ay arkeen in ay waxooda dib ula noqdaan, daris wanaag iyo xuduud wanaag iyo aada u keeni weyday macne yaa looma baahna. Markaa warkaa dhammaan asxaabta commentiga waan idin salaamayaa idinkoo isku duuban. Waxa weeye markaa waxaa loo baahan yahay in aad garataan mawduuciina reer Soomaaliyow iyo nidaamkiina iyo dowladnimadiina iyo nabadiina iyo horumarkiina. Wallaahi ma taqaaniina garta, waa in aa idinku dhexdiina ka shaqaysaan. Anigu wax fikrad ayaan idinku darsanayaa keliya, in ay wax idiin hagaagaan baan jecelay. Laakiin idinku dee waxaan u malaynayaa waxaan idin waalayaa waxa weeye ummad kale xaqeedaa rabtaan, adduun kalaa idiin sawiran, wax aad naftaa beenu sheegaysaan, waxbaa isugu kiin darsamay. Waxaasna waa waxa idin gubaya, waa waxa idinka dhigaya in dalkiinu uu halaagmo oo uu baaba'o oo yaa waxaasaa markaa idinka dhigaya. Marka anuu mar walba waxaan idin leeyahay, War waa taasi, ogaada qodobkaas. Berbere iyo saldhigeeda iyo howlaheeda iyo imaaraadkeeda iyo Somalilandna ka baxa. Wax idiin yaalla maaha, adeer, shaqadiina maaha. Waa shaqa dowladda Somaliland u taalla, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ayay u taallaa. Ma idiin taallo idinka. Dowlad baa hawsheedii wadato oo waxeedii maamulanaysa. Idinka waxaa idiin yaalla nabadeynta dalkiina, mideynta dhexdiina, heshiiska dhexdiina, horumarinta dalkiina, iska daynta isqarxinta. Wax isqarxiya dee Soomaalida isqarxisana idinkunbaa dee jire. Shantii Soomaaliyeed idinkunbaa isqarxiya bilaa waalantiin. Meel baasaa idiin cuncunayso, macal dadka inaad isku qarxisaan baa rabtaan. Ilaahay shirkiina hanaga hayo. Facebooka inaad naga qarxisaan baaban caawa ka baqaynaa. Ya war bila Facebooka naga soo weerartaaba, ilaa nimaninkaani ku dhacday baa tiide. Waxaan ku uri markaa wax isqarxinayana shantii Soomaaliyeed ee Soomaali weyn la odhan jiray, wax isqarxinayana idinkunbaa la hayaa. Jabuuti isma qarxiso, Somaliland isma qarxiso, Soomaali Etoobiya isma qarxiso, Soomaali Kenya isma qarxiso. Shirkiiniibaa Geeska Afrikaba waalay. Marka dee bal isqarxintana iska daaya, dowladna samaysta, Alqaacidadana iska saara iyo balaayooyinkan idinla jooga. Burundi macnaa u yeela, Yugandha la hadloo na yar dhaafi ku dhaha, Burundi xaggan u leexo naga bax ku dhaha, isu yar kaalaya, Farmaajo ku yaaca. Bal Farmaajo ku yaaca bay dhahdeen. Maxaa laydinkaga yaacaa? Maxaa laydinkaga yaacaa? Maxaa yidhahdeen? Farmaajo ii geeya. Faysal baa hore u dhameeyey, laakiin maxaa laydinkaga yaacaa? Nin Burundi ilaalinaysaad leedahay kusoo yaac, Farmaajo ii geeya, huuhaa. Adduunku qaylo maaha dee, qaylaa moodeysaan idinku. Walaa waxaa moodeysaan nabaddu in qaylo lagu keeno iyo buuq. War munaafiqiin baa tihin. Daydaan munaafiqiin ahayn meeshiina nabadi ka dhicilay. Munaafiqiin baa tihin wallaahi, Ilaahay baa runta jecele. Waxaa idin gubayaa waa munaafaqad weeye. Farmaajo ii geeya, ma ii geeya baa dowlad lagu noqonaya iyo hebel kale iyo dhuudhaa. War waxaas ka baxa oo adeertiinu waa taa. Dardaaranka reer Somaliland aan kula hadlayaana waxa weeye intii qurbaha soo gashay in ay dib isugu noqoto. Asxaabta dhallinyarada baaqi horaan u diray, balwadda iyo waxaa ah la iska daayo, waddankiibaa u baahan dhallinyarada oo haddii Ilaahay ka dhigo ha u noqdaan, oo haddii Ilaahay ka dhigo ha u shaqaystaan oo wax ha u bartaan oo waxaa faraha laga qaado. Somaliland inay u baahantahay ha ogaadaan. Nimankaa iyagaa reer Soomaaliyana waxaan leenahay war daris wanaagaanu idinka aragno, iska daaya saqajaanimada iyo habaysigan laydin habaysanayaa wadaane, caadi dalkiina ka dhigto oo idinku tiina ka shaqeeya. Taayadu idiima taallo, mid idin sugaysana maaha, mid laydin wax laydinka weydiinaya maaha. Maxaa maangaabka idinka dhigay iyo daciifka? Tiina ku ekaada. Nin aan waxba kaa weydiinayn, nin aan waxba kaa dhegaysanayn, nin kaa wixiisa meel saartay ayuununbaa ilaa iyo imsadii bayna horta la kala baxay 91-kii ilaa iyo 91-kaa ka daba qaylinaysaa. Nus qarni baa soo socda, nus qarni, rubuc qarni way dhaaftee, nus qarni baa wallaahi soo socda. Ilaa iyo 91-ka ilaa iyo maantana qorigii baa ridaysaan. Dagaaladii Afweyne iyo ciidankiisu ay bilaabeen, bariga qaateen, dee maxaa faa'iideen? Maxaa caacduun baa haysana? Macaacduun baanu war waxaa waxiinaas wax lagu mashquulaya ma aha dee. Caacna idin lama guri karayna annagu. Midda kale waxaan halkan yaanan ilaawine uga dirayaa, waxaan bartan uga dirayaa dhalinyarada reer Somaliland. Halkan waxaan uga dirayaa fariin, fariintaas oo ah in aan Facebooka aanay dadkani ku mashquulin. Ha ku mashquulina Facebooka iyo munaafaqaday ka wadaan. War waa niman dee, waa niman hoy waayey dee. Dabkii baxayaa dab lagu qabsaabay Soomaalidu tirahaa. Niman meelay galeen waayey. Halkan waa idinku jeedinayaan Somaliland waa caynkan.
Waxaan ha u joojinina. Dal nabadabaa ka timaadeen, u shaqaysta oo horumariya oo waxqabsada oo waxbarta oo meel uu shaqaysta ma haysto, meel uu wax u bartana ma haysto, meel alaaliya meeluu ka yimi wuxuu yahay macalis garan maayo. Dadkaasaynu la gorgortanaa. Markaa way idinku jeedinayaa Facebooka, hebel baa caynkan yidhi, Daahir Cali Sow baa sidan yidhi, Maxamed Carab baa ka hadlay, Daba Casar. Inta qaniisay leeyihin waa aragtaan, ilaa 30 qaniis bay iminka marayaan baan umalaynaya, ilaa iyo mooy 10 qaniis, 10 qaniis baa ka soo baxay, ilaa 20 qaniis oo waxaa ka sheekeeya. Qaniisiinta noocaasi yaanay madaxa idinka qabsanin oo aanay idinka dhigin dad, ma garanaysaa, Facebooka iyo waxaas uun ku jeeda. Laakiin waxaa noqotaan dad waxaan halkaa iska dhigay oo yidhi: "Waar waxani yaa dadkani dad maahee, tiina wata, tiina wata." Markaa tiina wata, qanaayistaa ha u joojinine, tiina wata. Waxaa wadataan Somaliland horumarinteeda wata, shaqadiina wata, ganacsigiina wata, waxbarashadiina wata, hawlihiina wata. Dal baa haysataane dalkiina, dalkiina, dalkiina baan ku hawshiisa ku ekaada oo wada oo ku mashquulsanaada. Facebookan iyo niman waa niman meel waayey nimankani Xamar dee iyo waad aragteen waxaa nimankan haysta. Maanta waxay doonayaan cid kale oo sidoodoo kale noqota, wax kale ma rabaan. War sidoodoo kale wax noqduun bay rabaan. Wallaahi inaanay wax kala rabay, wax gubtay rabaanoo olola. Qarax baa ka dhacay, Ilaahay nooma keenay calaamadaha Hargeysa inay gobonima bug waxaasay raadinayaan niyo Hargeyso laba. Iyagu intaasunbaa filinkoodu waa intaa, filinkoodu waa intaa dee. Facebooka Daahir Cali Sow, hebel kale deeyow dhiiyow, muxuu ahaaye, inay Daba Casar ina Fitaweyne, kulli waxa ay isugu yeedheen wax kale maaha, waa qaniisnimo. Waa waxa weeye war dadkan inagu waxba noqon weyne oo waxba ma hayne, dadkan aynu sir bay leeyihiin oo u aasan, dadkan aynu wareerino oo aynu maalinba, ma garanaysaa, film noo nimaadno oo aynu maalinba waxaan kuudhay meel yar wa ka soo qabana ilaacad yar. Waxaasoo dhan idinku dhag ha u dhigna. Dalbaa adduunku waxa weeye wuu isqiimeeya, waxbaa la eegaa. Waxa weeye adduunyada aanaad arkayso qofka experience-ka waa laga faa'iidaystaa. Dadkani wax maskaxa oo aan waxaan ahayn hagardaame iyo in ay waktigiina cunaan maahaane wax kale idiima hayaan. Maanta sababta aad Daahir Calisow iyo Kadhiish Kadhaash iyo Daba Casar iyo waxaa sababta ula qasanaysaan waa nooc ma sababta ugu mashquulaysaan waa maxay? Uma ma ahaba, ma aha idinka kuwii ku mashquul laha, kuwii dhegaysan laha ma tihidin. Idinku dal iyo dad iyo dowlad iyo nabad iyo dimuqraadiyad iyo amni baa ka timaadeen. War waxbaa lagu kordhiyaa dalkaagu markuu noocaayey. Facebook laguma mashquulo, laguma indhabeele. Thanks brother. Ma garat? Ariga raali noqda, xogaa wayn idinku xiiqeen, xogaa waan idinku xiiqeen, iga raali noqda. Marka saaxiibayaalow, dhammaan dhalinyarada reer Somaliland waxaan idin leeyahay ha ku mashquulina kuwaas, waa nacab khaniisiinta faraha badan ee ay kusoo daysteen reer Soomaaliya Facebook ee Somaliland aada uga sheekeeya xumaanteeda, wax wanaageeda ana aan sooba hadal qaadin. Ha ku mashquulina idinka oo ficil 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 iyo wax noocaas inta idin galaan, waxaa danihiina ha ku seegina. Muhiimadooda ah idinka danihiina inay idin seejiyaan, laakiin in yar baa fahmaysa. In badan baa iminka intaas commentigooda iyo hudhudhuhadhadhaadooda iyo caydooda wax laga yaaba dantoodii ku seegtay. War maaha, ha ku seegin, taada wado, horumarka dalka ka shaqee. Waxaad ka shaqaysaa adigu horumarkaaga iyo shaqadaada iyo waxbarashadaada ka shaqee. Ha u joojinina, dheg ha u dhigina. Keliya mar iyo laba waxaad ka odhan karto ka dheh, iska dhaaf. Waayo waxa weeye waxoodu waa barnaamijyo ayay wataan ah in ay idinka idin mashquuliyaan, inay idinka qadiyadihiina iyo wixiina ku ciyaaraan. In adduunku qof waliba qadiyad buu aaminsan yahay. Iyagu qabyaalad bay u yaqaaneen qadiyadda, laakiin inagu ma naqaano. Inagu Somaliland waa Somaliland, waa dalkeenii, qadiyad baynu aaminsanay ah Somalilandarnimo, inay tahay waddan taariikh leh, inay tahay waddan jira, inay tahay waddan aanay la soo noqday dib xornimadiisii, Inay tahay waddan nabad iyo aanay ku naaloonaya aanay horumar, laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin inay yihiin inay Somaliland qabyaalo tahay. Waa daciifin bay wadaan markaa, waa daciifin. Waayo hadday daacad yihiin waxay odhan lahayn, "War waa run, 60kii bay nagu soo biireen," bay odhan lahayn. Car kelmadda ha idhaahaan, "Waynu isku biirray," ha idhaahaan, "Dowlado midoobay baynu ahaan," ha idhaahaan. Ma odhanayaan, waayo kelmaddaasaa waxay noqonaysaa qodob laga duulo oo ninka wax garanaya wax ka idhaaho oo idhaho, "Dee adeer, shalayba hadday saa ahayd, dee maantana sidan bay noqon kartaa ee ku darso." Laakiin ma odhanayo. Wuxuu taagan yahay waxba ma jiraan aan ahayn keliya anigu saan rabo Soomaaliya. Dee adeer, Soomaaliya hadday Soomaaliya kuu tahe, annaga Somaliland baa nala idhaahaa, xaggaasaanu kaa xignaa xaggaa yaa. Markaa indha yeelo bay inaguna leenahay oo dee naga aan ugu soo indhabeelin. Qodobkaas aynu inaguna u sheegaynaa oo aynu ku qancinaynaa mar walba. Ma aha in ay nagu soo aanay ay afkay naga geliyaan iyagu waxay doonayaan iyo waxay rabaan iyo waxay jecel yihiin iyo gudhugadhaadooda, laakiin waxa weeye waa waxaynu inagu qadiyadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo dowladeenna iyo taariikhdeennu dee aaminsanay, dee inay nagu respect gareeyaan baa loo baahan yahay. Laakiin murankoodii iyo caqligoodii xumaa inayna liqsiyaan maaha dee. Taasina waa taa. Mar walba dhammaan waxaan taaganayay oo aan mar walba barnaamijkayga u dhex taala dhallinyarada reer Somaliland aan leeyahay, warha balwad iyo wixii lamida meel iska saara, dalkiina iyo dadkiina iyo qarannimadiina horumariya, ha ku mashquulina aanay nimankan Facebookyada iyo barnaamijyada noocaasa intay soo furteen, Facebooka ka soo furteen, ka sheekeeya caadifadda iyo Somaliland caybka iyo waxyaabaha noocaasa. Ha ku mashquulina, marnaba ha ku mashquulina. Waxaa keliya dhammaan commentiga waan salaamaya isagoo isku duuban. Barnaamijku caawa taasi ku saabsan yahay. Waxaynu mar walba markaa degannahay in aynu, haddii Ilaahay ka dhigo, aynu Somaliland meel uga soo wada jeesano qadiyadeeda. Nimanka iyaga ana aynu leenahay, waar dowladnimadiina iyo hawlihiina ku ekaado, idinku isku ekaada. Caawa oo dhan in aan iyaga kusii rafto ma doonayo, waayo wax ay soo ay hayaan baa iska yar. Keliya qodobkooda waxa weeye in lays xagxagto oo lays jiijiito oo lays cuno oo laysku bes oo laysku aakhira seego. Aakhira seega waa maqli jirteen, aakhira seegun bay rabaan. Dee innagu aakhira seeg ma rabno, dad baynu doonaynaa in dowladaha adduunka wax ku darsada inaynu noqono oo dalkoodii nabad ka dhigtay baynu rabna ayaynu nahay oo hawlahooda wataa. Laakiin ma nihin nimankan aakhira seegga raadinaya ee aanay iscunayo un. Kala baxa saldhigga Berbere faraha Coldoon iyo barnaamijka aan idinku soo bilaabay, firiigiisa iyo firii la-aantiisa waxba idinkama quseeyaan. Waa nin dowladdiisii u xidhan. Adeerow iska ilaawa, adeerow dib isugu noqdo oo qaraxiina iyo barnaamijyadiina iyo howlihiina xaliya. Somalilandna halkeedaas ha ku waarto. Ictiraaf naga maqanna ma jiro oo dee waxa weeye maanta waynaga dalkeena wax walba ka qabsanayna. Waa in yar oo populationka adduunka ama dowladaha adduunka oo adigu qodobkaasna wuu iska imanayaa. Kuwan dulliga ah baa laynoo garnaqayaa aakhirka, ile wax kale ma rabaana, waxay rabaan in layna aynu isku xagxagano oo dabeetana ha dhowto layna soo dhex gale. Xagxagashadaa ka bacdi ayaynu waxeena la kala baxaynaa. Maalin maalmaha ka midana waynu kala noqonaynaa laba dowladood oo adduunku ay laba dowladood u kala og yihiin oo ku kala nool. Sidaasaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Waqti badan ma doonayo inaan idinku sii hor fadhiyo halkan. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Waxaan guud ahaan gaar ahaan salaamayaa. Markaa waxaan idin leeyahay, isku duubnaada, dalkiina horumariya. Mar walba bulshada reer Somaliland ama dhalinyarada qurbaha timi, gaar ahaan Jarmalka, waxaan leeyahay, warniyow balwaddaa inaga reeba, balwaddaa ninkaa Cabdiyey miskiinka ah ee walaalkiina maanta idinla hadlaya.
Waxba idinkama rabee. Wuu yaabay oo wuxuu arkay dhallinyaradii oo waxaan ku leeyahay saa isu wareegaalaysanayse in badaniye. Waar xisaabta ka bedela halkaa oo nin walbaba iska soo afjar waxaasoo dee shaqaysta oo eenay waxbarta oo dalkiinii iyo dadkiinii iyo mawduuca meesha u timaadeen. Ilmaadeerayaalow, dib u xisaabiya. May ahayn xashiishadii khamriye. Ka daaya ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, ka daaya, ka daaya oo eenay waxa uu samaysaan xaqiiqada kusoo noqda, xaqiiqada kusoo noqda. Commentiga ayaan in yar inoo akhriyayaa. Cabdirashiid, waxaan arkay maalin dhoweyd Gaboose nin la odhan jiray. Waan ku salaamayaa Cabdirashiid. Waxaana Siciid Jaamac. Cabdirashiidna waa salaaman yahay. Jiif la-aan ku dhin sidii nin shib nagu qaar bana af Soomaaligooda malaa weliweyn baa qoray kaha. Commentigaasaan garan bu waaye, mid baa xabashii wax isku dhex daree. War waan ku salaamayaa saaxiib, adigana ninkaa magaca kale dheer ay u qoran yahay. Dhammaan commentigoo isku duuban waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay barnaamijkeenu caawa halkaas ayuu ka hadlayey, waa saddexdaa qodob. Haddaan idiin soo gaabiyo, nimankaa iyaga waan la hadlay, Berberena ma soo geli karaan oo waan ka hadlay. Ninkaa Coldoon laydhaana, adeer, dowladdii Islaamku malaakaasi ka soo hadhay ayuu soo gaadhay. Dowladdii Islaamku malaa soo gaadhay, dowladdii Islaamku malaa soo gaadhay. Hallow, salaamu calaykum. Haa saaxiib, maxaa waa kuma ninkaa telefoonka iga soo dhegaystahaasa aynu kusii idinku soo khatimaya. War in adeer waa aad iyo aade, wallaahi waad barnaamijka waad inay asxaabtuna toos baad ugu jirtaa, waa lagu maqlayaa. Maxaad ku kordhinaysaa saaxiib, nin culus? Haye, horta nin saaxiibkee baa taa kaa yar dhex galo barnaamijka telefoon. Haye.
Nusqarni maadaama ay marayso, waxaan leeyahay Somaliland way tashatay oo odayaasheeda iyo dhaqankeeda iyo bulshadeeda ayaa tashatay.
Waan gartay, aan codkaaga kor u qaaday wakaa.
Horena dal bay u ahayd oo walaalihii bay ahaayeen oo iyagaa idin qabsaday dowladnimada.
Si fiican.
Cid qasabtayna may jirin, Soomaalinimada cid naga jecleydin may jirin.
Haye.
Maantana annaga calankayga gaar loo baxnay oo calankayga gaar u qaadan.
Libaax, libaax dhalay, haye.
Markii horena Soomaaliya annagu baa nabad ka dhignay oo nabadaynay, balwataas calan nabadaya dirtay, calan nabadaya Soomaaliya dirtay.
Wakaa waar niyow.
Fikirkii ay Soomaaliya markii hore nabadda ku noqotay annagaa lahayn, annaga haddaan ka dhex baxnay balwataas nabad noqdaan.
Haa, waa runtaad sheegtay, waa ka dabagee Hee.
Waxaan sheegayaa kale. Dadka Somalilaanta iyo dadka reer Xamarka labadaba dhegeysan doonta mid baan u sheegayaa.
Haye.
Wax laga siman yahay iyo wax aan laga sinayn ba jira.
Waan gartay.
Waa diinta Islaamka way naga dhexaysaa.
Si fiican.
Af Soomaaligu way naga dhexeeyaa.
Haye.
Dhaqanku way naga dhexeeyaa.
Haye.
Laakiin calanka iyo deegaanka iyo dhulka nagama dhexeeyo.
Waar bal adeera eega hadda, waad si fiican, waar runtaad u sheegtee.
War wixii Soomaalinimada ah iyo wixii dhaqana iyo wixii af Soomaaliya iyo wixii diina waa laga simay. Soomaaliya dhan baa loo dowlad deegaanka Soomaalida leh, Jabuuti baa leh, Soomaalida Kenya leh.
Ha.
Wixii laga sameeyey waa waxaas.
Shantoo dhani xuduud bay leedahay iyo nidaam iyo eenay waxaan kudhay ka dhexeeya.
Haa, laakiin waxa aan dadka ka dhexeyn waa calanka iyo dowladnimada.
Si fiican, si fiican, way ku maqlayaan, aad baad ugu sharaxday. Qaar badan baan aqoonin oo kuwaa dee walaweyntaa waxaan kuuriyey eenay saas indhaale ee saa u yaacaysaa kama dhaadhicin kartid qodobka, laakiin bal adigana ha ku maqlaan oo waxay moodayaan.
Waxaan ku sheegayaa kale.
Haye.
Saaxiib, habar baa badi waxaa dhacday, habar Muqdisho joogta ayaa xaabo weyn bay wadatay.
Haye. Haye.
Xaabadii iyadoo qaadi karno, xaabadii dhulka ka hejin kari lahaa ayay tiri tu kalena lagu soo kordhiyo.
Haye. Ayaay, waar waxbaa ka dhacee maxaabadii horey.
Intan markaad dhulka ka qaado ee intan xambaaran karta, qaadan karto, dee in kale hadal qaada lagu yidhi.
Haye. Haa. Dee markaa nimankan waxay ka dhigan yihin nimankan Xaabadii iyagoo qaadi kari laa bay doonayaan xaabo kale loogu sii daro.
Dee ma iyagoo Xamar dowladnimo ka samayn kari la ceelashii biyaha dowladda gaadhsiin la unbay Somaliland in madeeco wax aragtiga yaabsan.
Waa qaniisnimada aan aad iyo aad u diidanahay bay ka mid tahan meeshan kaga hadlayo qodobada waaweyn ee waxaan kuuri ya.
Waxaan ku AMISOM baa 10 sano joogta oo ciyaalkii xaafadda noqotay.
Haye.
Markay AMISOM iska saaraan
Haye.
ee dowladooda nabad ka dhigaan ee Villa Soomaaliya ciidan Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo Muqdisho ay uu ilaaliyo ee qaraxa iyo hooyada la dilaya iyo ololka iyo dhibaatada iyo gaaska iyo qaraxa ay ka hagaajiyaan.
laga baxo Si fiican.
Innaga maalinta ay nala kaftamaan waxay nala hadlaan waxay doonaan bal hayna yidhaahdo maalinta, laakiin kafta maalinta ay nala dhaqaan.
Inaadeer waad u dhammaysay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegihii alla waashaa waanshan baa la yidhi, ma garata?
Laakiin iyagoo inaa dhulkooda aan nabad ka dhigin, innaga maxaynu weydiinaynaa? Inayna salaamaan baa maqan.
Deniya waa qodobkan garan waayeyba ay nagala hadlayaan, waa halkan garan la-ayba qodobkaasaan. Anugu waa qodobadaanu si xilaanay meel ay nagala qaadeenba. Nin baa laga hayay shimbirtu xaggay igala qaaday talow. Markaa nimankaas.
Su'aal kale oo ku daraya inaad
Haye.
Fanaanka Maxamed BK mar walba ilaa waa cunsuri, waa cunsuri, waa cunsuri.
BK.
BK, haa, tusaalaan ku sheegaya.
Haa.
Iminka Farxiya Fiska iyo Fatiya Kabayare Somaliland miyay tegeen?
May.
Miyay weli ka heesteen?
May.
Dee fanaanku halka uu rabo ayuu tegaya, xor buu yahay, fanaanku halka uu doono booqanaya.
Gud weeye, qofka bini aadamkii fanaanku meesha doonu booqan karaa.
Hadduu Maxamed BK Xamar tegi waayo, ma cunsuri ba?
Maya, maaha dee.
Yurub Farxiya Fiska haddii Muqdisho haddii Hargeysa tegi weydo, ma cunsuriyad ba?
Maya, maaha.
Dee waxaan leeyahay fanaanku halka uu rabo uu dhaqaale ka helaya ayuu tegayaa. Maxamed BKna cunsuri maaha, Fadxiye Kabayare iyo Farxiya Fiska cunsuriyiin maaha, halka ay rabaan bay tegayaane. Munaafaqada Maxamed BK lagu hayo la leeyahay waa cunsuri.
Maya, Qodobkaa isigaa iyagaa deganow, qofku markuu iman waayo cunsuri bay u yaqaaneen, ma garata?
Haddaba waxaan leeyahay Farxiye Kabayare iyo Farxiya Fiska cunsuriyiin.
Markaa waxa weeye Dee maya, ee Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxay ku mahmaahdaa waxa weeye enay doqontu waxaa intaana doqon odhan bay doqon ku tidhaahaa waa ciyaarahoodii waxani, ma garata?
Waan gartay.
Markaa way waa kaga horreyn unbay wadaana cunsuriyadan iyo waxaan iyagaa isku waa waxay iyagu isku ogyihiin oo isku yaqaaniin. Waa waxaa dalkooda gubaya ee enay dadka ummadda Ilaahay ay ula heshiin laadahay. Haye inaadeer, aad baad ugu mahadsantihi Libax saad uga soo qayb gashay. Walaweyntu waa ku maqlaysaa, Somalilandarku waa ku maqlayaan, iyo malaa Jabaaniiskuna way ku maqlayaanba. Ya haye haye Libax, meesha waxbaa saa usoo fadhfadhiyo oo ya.
Siday wax u fahmayaan si ka fiican loo fahmi horta hadda imaan baan
Ma aha qaar wax fahmayo oo ilaa 91-kii ilaa iyo 2017-ka hoobiyuunbay isku ridayeen, ma garata?
Waan gartay.
Xuubkii dhagaha wuu qarxay beri hore.
Laakiin waan u dhamaystirnaa.
Waynu inagu waynu gaadhsiinaynaa un warka, laakiin xuubka fahamkuba uu ka maqan yahay baan u malaynayaa niman kale.
Haye haye, inaad waa mahadsantahay.
Haye.
Asxaabta waan salaamaya.
Haye, aad baan kuu salaamayna Libaax. Waa nin madaxa oo inaga soo booqday dhinacaayo Sweden. Waxaan ku leeyay wax uu call friendsku iga soo, anigu lamber kuma qorin bahalka, waa aragteen, aniga wax lambar iguma.